Isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa maanta 706 buug oo lagu talagalay ardayda ka baxasa secondariga iyo kuwa dhammaysanaya fasalka sideedaad ku wareejiyey librariga ugu weyn Somaliland oo xilligan laga yegleelay magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka Saaxil ayaana kala wareegay bugaagtaasi.
Maanta way taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2017. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ay soo wakiishay inaan goobtan ku wareejiyo 706 buug oo lagu wareejinayo public library-ga degmada Berbera. Runtii waa buugaag aada u qaaliya ayaa qaybtanina ay ka mid tahay buugaagtii ugu horreysay oo maanta laga soo wakiishay wasiirka iyo agaasimaha guudba inaan ku wareejiyo maamulka dowladda hoose iyo kan gobolkaba.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulka dowladda hoose inaanu ka guddoonno wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan isuduwaha iyo isdawaxeenka oo halkan jooga, bugaagtan sanawiga ah ee maxay tahay labada fasal ee fasalka sideedaad iyo fasalka form fourka. Waxa weeyaan waa labada fasal ee imtixaanka shahaadiga ah ee dalkeenna. Runtiina bugaagtan oo 700 iyo dheeraadii wax weyn bay u tarayaan maktabadda magaalada Berbera.
Anaa in halkan ka ballan qaado haddaanu nahay jaamacadda Golis ee Berbera, waxaan ka qayb qaadanaynaa horumarkan iyo librarigan quruxda badan ee runtii Berbera ka iftiimaya baan anaguna doorkeega ka qaadanaynaa. Halkan waxaan ka ballan qaadaya markaa anagoo se ugu dhaqsaha badan library weyn baanu leenahay oo ilaa 3000 oo bugnoo yaalaan, anaguna qayb kaloo weyn anaguna oo baag cilmiya oo saynisa iyo baagta xisaabta iyo baagta runtii loo baahan yahay is leenahay faa'iido weyn bay u taraysaa gaar ahaan waxbarashada gobolka. Anaguna si dhaqsa ah billahi tacaala yaanu keenaa insha Allah tacaala.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in aanu buwaagtan oo ah dalab aan u gudbinay in wasaaradda waxbarashadu ay noo soo gudbiso buwaagtii ay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ay akhrisan lahaayeen. Waayo waxaan u baahan nahay in ordaynaa loo dhisay guriga intan laga quruxda badan leh, maalka intan lag loo geliyey. Waxa weye ujeeddada laga leeyahay inaan helno bulsho wax akhrisa. Waxaan u badan nahay bulsho hadasha, laakiin waa inaynu hadalka u bedelnaa bulsho wax qorta waxna akhrida.
Maanta farxad weyn bay ii tahay iyadoo ah himiladani himiladii aanu ku riyoonaynay oo hirgalayso maalinba maalinta ka dambaysa sii socota. Librariga intaa leega quruxdaa leh iyo buugtii waxbarashada ee ardayda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, loogu deeqay waxbarashada ay wasiirka iyo agaasimuhuba ka qayb qaateen. Laakiinse dee intan waxaan leenahay saluug badan baa nagu yara jiro. Waxaan leenahay miyaa laga soo kordhiyay insha Allahu tacaala.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.